Boqolaal qof oo muhaajiriina ayaa jiray webi ku yaalla koonfurta dalka Mexico si ay u gaadhaan dalka Maraykanka. Dadkan oo ka yimid dalka Honduras ayaa tallaabadan qaaday kadib markii loo diiday inay ka gudbaan buunda ka talowda webiga Suchiate. Ciidamada Mexico ayaa xidhay inta badan wadooyinkii ay mari jireen dadka tahriibayaasha ee gelaya dalka Maraykanka kadib cadaadis kaga yimid madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Ciidamada Mexico ee ka hortaga rabshadaha oo hubaysan ayaa isku dayey inay hor istaagaan dadkan tirada badan ee doonaya inay galaan dalka Maraykanka, balse dadkan ayaa goostay inay lugtooda kaga tallaabaan webiga. Boqolaalkan qof ayaa waxay ka mid yihiin kumanaanka qof ee wada socodka, kuwaasoo socodkoodan ugu yeedhay rixladii tahriibta, waxaana ay dhammaan doonayaan inay lug ku galaan dalka Maraykanka. Dowladda Mexico waxay sheegtay in dadka muhaajiriinta ahi ay iska joogi karaan gudaha dalkeeda kana shaqaysan karaan, balse aan la ogolayn inay usii gudbaan dalka Maraykanka. Balse dadkan muhaajiriinta ayaa iyagu door bidaya inay u tallaabaan dalka Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa isagoo aad ula tacaalaya muhaajiriinta sida sharci darrada ku soo gelaya dalkiisa, waxaana uu cadaadis ku saarayaa dowladda Mexico inay joojiso dadka sida bilaa sharciga uga soo gudbaya dalkeeda ee imanaya gudaha dalka Maraykanka.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.